Kulankan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ahaa mid ay ku taageerayeen kuna bogaadinayeen madaxda dowladda Soomaaliya ee ku aadan ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab ee loogu xoreynayo meelaha ay haraadigooda kaga dhuumaaleysanayaan dalka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa mahadcelin iyo bogaadeen u jeediyeen madaxda dalka siday ugu go'an tahay la dagaalanka khawaarijta baneysatay ka been sheegidda diinta Islaamka.
Nabadi ka dhalato lagana sifeeyo wax kastoo cadow ku ah sida khawaarijta iyo wixii lamida. Taa madaxweynaha falsafadda uu ku hoggaaminaya qaranka waan ku hambalyeynaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba.
Ana magacay mayleeray Malaag Ibraahim Maal Cali, may ku mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Mayn malayaase madaxweynaha qaranka biyaajadii lamaad la dooradii xaqiiqdii mayn istaagay ama ansurumeyha badbaadada dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Eedaanka taageeraana dhammaan shacabka Soomaaliyeedna maylena hal garab surumooy.
Waxaan kaloo taageeraynaa oo barbar taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nabadeynta iyo howlaha siduu uga shaqeynayo ee aadka u qiimaha badan. Waa taagana waana taageersannahay.
Waxaa halkan ka hadlaya Caaqil Khaalid Cabdi Jimcaale. Waxaanu halkan maanta aanu iskugu nimiday inaanu taageerno howlaha socda ee xowliga ku socda ee Soomaaliya hadda ka socda oo dib u xureynta ah, iska kaashanayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamadooda iyo dowladooda iyo madaxweynahooduba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa siday hadda ku socoto iyo si ka sii fiicanba arrintaas in lagu sii tallaabsado.
Magacaygu waa Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf. Dowladdu waa mahadsan tahay, hawsha ay qabatana waa ku ammaanan tahay. Ciidamada qaranka iyo dhammaan madaxda sare. Waxaan leeyahay dadka meelaha la qabto oo la xoreeyey in maamul deg dega loo dhiso waa qodob, dib u heshiisiin laga sameeyo, wacyigelin golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo culummada ay tagaan oo ay ka sameeyaan. Waxaan leenahay dowladda intaas ayaan ugu baaqaynaa in ay naga qaataan.
Waxaa aad iyo aad loogu hambaliyey oo aad iyo aad loo soo dhoweeyey dadaalada faraha badan oo isdaba joogga ah ciidamada qalabka sida ay ka qabanayaan muxuu ahaa sheeg dib heshiisiinta hadday ahaan lahayd iyo dib u xoreynta hadday ahaan lahayd intaba. Waxaa kaloo la soo dhoweeyey kelmadihii qaaliga ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan.
Muddooyinkani dambe ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay ka wadeen qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya howlgallo ay kaga xoreynayaan khawaarijta Al-Shabaab, ayagoona ku guuleystay in meelo badan oo ka tirsan dalka ay ka saaraan khawaarijta nabaadiidka ah ee Al-Shabaab. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.